Gobolka Karkaar ayaa soo dhaweeyay meelmarinta miisaaniyadda ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland, taasoo dhowaan wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay miisaaniyadda xukuumaddu ku shaqayn doonto sanadka 2020-ka, taas oo dhan 346 milyan oo dollar. Qaar ka mid a dhalinyarada gobolka oo la hadlay barnaamijka Tabiyaha ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin miisaaniyadda ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda Puntland.
Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada reer Puntland, waxaa aada noo farxad gelinaysa oo aan aada ugu qanacnay miisaaniyadda ay soo bandhigtay xukuumadda dowladda Puntland oo hogaamiyo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan oran karaa waxa weeye Puntland waqtiga kan maamul goboleed way dhaaftay, waxa weeye isku filaansho ayay gaartay. Ummadda reer Puntland iyo shacabka reer Puntlandna wanaaggii iyo sharaftii ay filayeenna waa ay heleen, oo xukuumadda tan hadda xilka haysa waxyaabaha ay qabatay ee ay hadda gacanta ku hayso waxa weye waxyaala aad ugu bogaadinayno. Waxa weeye horumar iyo sharaf iyo wanaag baa muuqda. Waxa weeye Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Deni waan ka filaynay, wax ka wanaagsanna waan ka filaynaa.
Waxaan bogaadinaynaa oo aan ku taageeraynaa xukuumadda hadda jirta miisaaniyadda ee soo saartay 2020-ka. Waxaan rajeynaynaa inay ficil u bedelaan insha Allah, waana ku taageeraynaa wax lagu farxo. Miisaaniyaddan waxay ku jirtaa miisaaniyadihii ugu wanaagsanaa ee xukuumadda Puntland intay jirtay ee soo bandhigtay. Aad baan ugu faraxsannahay. Shacabka weynuhuna dee sida loo wada dareemayo, magaalada laga dareemayo Qardho, wax aad mataqaanaa loo taageerayo oo loogu faraxsan yahay. Waana ku taageeraynaa xukuumadda haddeer jirta.
Aad baan usoo dhaweynaynaa runtii miisaaniyadda 2020-ka oo ay ansixiyeen dowladda golaha wasiirada Puntland. Runtii waxay noqotay miisaaniyaddii ugu weyneed abid inta ee Puntland ay jirtay. Maadaamaan nahay dhalinyarada shacabka ku nool Puntland, khaasatan qaybta dhalinyarada, aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Madaxweynuhuna aad ba ugu mahadsan yahay. Runtii horumar ballaaran ayaa geyiga ka jira iyo nabad iyo barwaaqo. Runtiina waxaan jecel lahay haddaan nahay dhalinyarada inaa qaybteenna ka dhalinyar ahaan wax fiican door muhiima aan ka yeelano. Runtiina waa loo qoonday dhalinyarada. Insha Allah waxay noqonaysaa sanadka soo socda, hadduu Alla idmo, sanad barwaaqo iyo baraaro lagu gaaro meel kasta ay dhalinyarada ay ka joogaan Puntland. Runtiina aad baan u bogaadinaynaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu ka yahay Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, oo waxaan ka filaynay oo aan u dooranay ayaa kamid ayay ahayd. Runtiina aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayna miisaaniyadda intaa la eg oo mataqaanaa abid intii ay dowladda Puntland ay jirtay, maadaama 21 sano jirsatay.